Niman wadaaddaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya. Nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore Qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya.
Halkan dhakhtarka dad badan baa isdul saaran.
Isbitaalada privateki si xun baa dadkii looga ganacsanaya. Ma qabateen cases? Waayo qof aan la qalayaa meel kale laga qalayaa, cases xun baa jira oo si xun dadka looga ganacsanaya, amba hooyada dhalaysa ha noqoto amba dadka qalliinka u baahan.
Taiwan baan sheegay, dowladdan Taiwan waxay qabato kale maana arage, waxay dhakhtarka weyn oo keliya la shaqaysaa. Marka arrinkaa waad noo cadaynaysaa kow.
Waad ku mahadsan tahay sidii yeedhitaankii aanu ku yeedhnay golo guddiga ku yeedhay ama joogtadii aad u soo ajiibtay waqtigood ku timid, aad baad ugu mahadsan tahay. Mudane wasiir, inkastood aad ku cusub tahay hadda de wasaaradda oo su-aalaha lagu weydiin doonaa ay waqtiyada dambe noqon doonto iyo marka waxqabadka iyo howlaha la arko, haddana waxyaalaha joog lagama maarmaanka ah ee wasaaradda caafimaadka haysta hadda taagan ayaan waxaan rabaa in dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Warbixin badan kolley manu helin, imka waxaan ka helno na siisay arrintaasi xumadda. Xumadduna waa arrinta ugu badan ee imka caafimaadka taagan dalkeenna. Waad ku mahadsan tahay, waanan fahanno, waxaan rabnay bal in la baaritaan lagu sameeyey. Su-aalahan markaa ku weydiinaya kale waxay noqonayaan, mudane wasiir, wasaaraddeena caafimaadka waxaa jiiday dastuurka qodobkiisa 70aad wuxuu sheegayaa in ummadda Somaliland ay helaan caafimaad bilaasha oo ay dowladdu bixiso. Maantana waxaynu ognahay in isbitaallada dawliga ahee dalka, Hargeysuna odhan maayo, dadku Hargeysa inta badan ka hadlaan, dawliga ee dalka in caafimaadka la iibiyo, dawooyinka yaalla oo dadka laga iibiyo oo shaybaaradooda sida looga iibsho, sida muxuu shaybaarada privateka. Marka mudane wasiir, arrintaa maxaa inooga meel yaalla ama dee wixii ay ka jawaabi lahaydeen wasaarad ahaan waan sugaynaa. Midda kale wasiir, su-aasha labadan ku weydiinaya waxay noqonaysaa xanuunada dalkeenna ee dhibaatooyinka dadkeenna haysta waxa ugu badan shaybaarada, waayo shaybaarku waa ka haga dhakhtarka. Dadka aqoonta intee leg baad ogtihiin ama ma la socotaan xaaladaha dadkaasi shaybaarada inoo haya ee dhakhtarada gaarka loo leeyahay weliba intay gaadhsan tahay? Qodobka kale, su-aasha kale mudane wasiirku weydiin lahaa wuxuu yahay, wasaaraddeena caafimaadku xeer ma ka dejisay caafimaadka ah oo u dhexeeya wasaaradda iyo mihnadayaasha caafimaadka gaarka?
Dhakhtarada dowladdu leedahay, isbitaalada dowladdu leedahay inay bilaash ahaadeen bay ahayd, laakiin dadka lacag ba laga qaadaa, hadday laabka noqoto iyo maad aragtay hadday baaritaan kale noqoto. Horta runtii isbitaalada dowladda Somaliland qofku markuu yimaado dadna bilaash waa lagu daweeyaa, qofkii wax heli karana dee waxba laga qaadaa. Innagu waa dhab dastuurku sheegaya, laakiin inagu awood ahaan ma ka bixi karnaa? Markaan reality u hadallo, hasbitaalka intaynu imika Hargeysa Group dhakhtarkan ugu weyn, haddii albaabka loo furo dee aan hal qof aan waxba bixinin, yaa waxna siiya? Marka wasaaraddu ama dowladdu kabka ay ku kabto mushaarka shaqaalaha ma dhannaba. Marka hasbitaaladu sideeda waxay ku yara socdaan dowladdu kabkaa dowladdu siiso iyo waxoogaa yaro ka sheerina oo optional oo ah qofkii wax yar heli karanayn wax yar laga qaado, qofkii aan hayninna aan la celin, laakiin la soo daayo, la daweeyo. Horta saasay ku socdaan. Ma jiro qof isagoon waxba haynin oo xanuunsanaya albaabka laga celiya. Haddii ay dhacdana annagu dee wasaarad ahaan kolley dee shaqo kale ma hayno, annaga shaqo ka qabanayna. Intii aanu aan joogayna arrinka aad baan u xoojiyey, waan u fiirsaday, waan qiimeeyey, waan u kurgalay. Markaas togba taagtiibu rogmadaaya, dee wixiina kama wada dhigi karayno, dee wadamo waaweyn ma nihin oo laleeyahay insuransiyo ay ka fargaraynayaan iska soo gala leeyahay, laakiin waxay ku socotaa un qofkii wax yar bixin karana ka sheeran yar inuu bixiyo, qofkii aan bixin karayna dawadana la siiyo, dhakhtarkuna uu bilaash ku daweeyo. Taas waa taa shaybaadhada, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay. Runtii horta wasaaradda caafimaadka iyo private sectorska xeer kala xadeeyo oo xakameeya muu jirin. Xeerkii imkaan wadnaa Waxaan u gudbin doonaa hadhow golaha wasiirada, deedna baarlamaanka loo gudbinayaa. Laakiin enforcement baanu ku haynaa oo dad baanu u diraa bal qualitygooda dadkan inay yihiin dad qualified oo dee wixii u qalma. Midna meesha kama maqno oo private sectorska runtii dhowr jeer waan wada hadalay oo maalin u dambeysay inuu dagaalku dhacay baan u yeernay inaanu wada shaqayno, iyagiina aanu ka hubinno dee dadkase u daweynayaan wixii inuu yahay wax ummaddii u qalmo oo dee sharciyan iyo quality ahaanba dee wax dhaba inuu yahay. Team dhan baan u sameeyey. Marka taa insha Allah kolley arrinkaas waanan xoojinaynaa, waana wax socdo weeye. Laakiin markii hore sidii loo wada shaqayn jiray systemkii annaga naga horreeyey iyo dowladdii naga horreysay, anu markaan wasaaradda imid iskuma xidhnayn private sectorska gaarka loo leeyahay iyo wasaaraddu. Runtii wax ka dhexeeyey oo weyn maba jirin. Qoladaasina gaar ba u shaqaysan jirtay, wasaaradduna gaar ba. Laakiin imika waxaan ku soo celinaynaa line ministerkii inaanu ka hubinno waxay keenayaan, ama dawo ha noqoto ama dhakhtarka jooga ha noqoto ama shaybaarka ha noqoto, in dowlad ahaan aan hubinno inay dadki yihiin dad qualified, dawo taya leh, iyo weliba say shacabka beeshka ula dhaqmayaan, qiimaha laga qaaday. Waxaasoo dhan runtii waa wax noo wada qorshaysan. Xeerkiina imika waanu wadnaa, iyagana imika communicationkooda aad u fiican yahay, wada xiriirka iyo waanu xoojinay. Intii aan joogay ilaa saddex jeer waanu kulannay. Markaa meel fiican bay qolada noo maraysaa. Xagga xeerka caafimaadka waa kaa imikuunan ka hadlayo, waan wadnaa xeerka oo tiim dhan baan u saaray. Xeerkina kolley wuxuu noo dhammaystirmayaa imika weelkan soo socda, golaha wasiiraan gudbin doonaa haddii ay isku raacaan insha Allah, marka baarlamaankaan gudbinayna.
Dhakhtarkii ka shaqeeyaana hay-addaas maydala shaqeysaa waa kow. Taiwan baan sheegay, dowladdan Taiwan waxay qabato kale maana arage, waxay dhakhtarka weyn oo keliya la shaqeysaa. Marka arrinkaa waad noo caddaynaysaa kow. Midda kale, qaybtan agaasimayaashii dhakhtarku kulama socdaa leh, maxaa jira? Maxaad usoo kaxaysan weyday kooxdaadii kalena?
Dalka waxaa ku soo kordhay horta xanuun kaa aad baad u faahfaahisay, damp fever, laakiin xanuun baa jira sida hargebka oo kalaasta ku bilaamayo oo xumad leh, marna pneumonia qofka ku noqonaya, feedhaha ku noqonaya ayaa oo qufac xun ku samaynaya. Kaasina wuu jiraa wasiir, inaad ka war haysaan oo wacyigelin badan ka samayseen. Xanuunkaa waan kaa weydiinaya. Mid labaad oo kale wasiirka waxaa weydiinaya, cusbitaallada privateki si xun baa dadkii looga ganacsanaya, ma qabateen cases? Waayo qof aan la qalayaa meel kale laga qalayaa, cases xun baa jira oo si xun dadka looga ganacsanaya, amba hooyada dhalaysa ha noqoto amba dadka qalliinka u baahan. Oo imika dhakhaatiirta qaar wax caseska qaar haddaad ogaan lahayd waad yaabaysa, wasiir kusoo bandhigi lahayd. Taas waa taa. Ma ka war haysaa privateka saa dadka looga ganacsanayo ee loo dhibayo? Ta saddexaadee kale, dawooyinka. Waxaa jira dawooyin labelada laga bedelo oo farmasiyada ka buuxa, qaar dhacay inkastoo dowladaha hoose ku shuqul yihiin, dowladaha hoose ma ku daba gashaan, iyo qaar labelka laga bedelayo oo aan tayadiiba lahayn oo qaldan oo maalin booliisku soo qabteen oo gobolkuna soo bandhigeen. Laakiin iminka waxaa jira oo inagaga soo furan meelaha laga soo gelinayo, weliba dalkan Soomaaliya furan laga soo geliyo oo iyo dalal dibadda laga keenayo ilaa Hindi isku xidhan, oo arrintaasi ay tahay dhibaato. Waayo dawooyinku sax fake miidhan baa iminka dalka laygu ka buuxaa.
Fiican oo macquula weeye. Horta tan xanuunka ee hargabka kolley wuxuu la xidhiidhaa uun xanuunada iminka socda. Markuu waqtigu isbedelana, maad aragtay seasonalka ama markaynu guga gelayno, waqtigu kala guurkaana, xanuunadaas adduunka o dhan bay ka dhacaa. Xanuunadaas iskugu jira flu oo hargabkiya oo ama bird flu ha ahaado, sometimes xoolaha xitaa waa laga qaadaa. Marka xanuunkaas kan xumadda unbuu daba socdaa. Ka wasaarad ahaan runtii haa, baaritaan waan ku samaynay, wacyigelinna waan samaynay. Dadka waxaanu badanaa ku wacyigelinaa, haddii aad symptomskan isku aragtiin waa inaad meelaha dhakhaatiirta tagtiin oo bahda caafimaadka aad la tashatiin si laidinka daweeyo. Laakiin waa wax xanuunkaas ama hargabka ha ahaado, kaynu duriga ha ahaado, runny nose kale, qofku uu qufacayo, carruurta ay xumadda ku dhacayso, dadka waaweyn habeenkii ay qufacaan iyo subaxii maalinimada qofku yaro uu caadi noqonayo, waa waqtigaa keenaya. Laakiin wasaarad ahaan runtii wacyigelin badan baan ka sameynay. Dhakhaatiirtana waxaan ku wacyigelinay in dadka laga daweeyo marka ay yimaadiin goobaha caafimaadka. Qolada private sectorska ah say dadka ula dhaqmaan iyo dawooyinkan ay ka iibinayaan, ha runtii aad baan u dabagalay. Caseska aanu qabanay runtii Cases waa kala laba. Qof isagaa wixii soo report garaynayo, inta si xun loola dhaqmay ayuu cabasho la imanaya. Markaas dee markuu warkii soo gaaro wasaaraddii, markaa shaqaan ka qabanaa. Laakiin iminka case ugu dambeeya baan idiin sheegayaa. Waxaa jiray askar dhaawac ahayd oo loo gudbiyey private sectorska, niman dhaawac oo soo dhaawacmay. Waxaan maqalay weli baaritaanna waan ku jiraa oo qoladii ma garan karo ilaa hadda dhakhtarkii diiday in qof askariya loo gudbiyey, deedna la weydiiyey, lacag la weydiiyey intii isagoon la daweyn wey. Caseka cabashada waan maqalay runtii. Arrin emergency meetingna waan ka galay oo deg dega, iyagiina waan isugu yeernay ilaa 11 mas-uul oo nimanka private sectorska ee ownerada hasbitaalada waan iskale aan u yeernay, waan la kulanay. Runtii dee qof waliba wuxuu yidhi way dhinaagareen annaga casekaasi, dee dad waxaa sameynaya manin bay yidhahaan, oo de niman muwaadiniina oo Somalilander oo dee ummaddii daweynaya baa nahay bay yidhaahdeen. Laakiin baaritaan baa noo socda. Qofkii askariga ahaa ee maad aragtay casekaas ku dhacay, dhakhtarkii waxaa sameeyey ama facility sameeyey, isagoon la daweyn wax la weydiiyey, lacag la weydiiyey ama dhaqaale la weydiiyey, weli investigation waa noo socdaa. Taa waan ku tala jiraa. Dawooyinka dhacay, horta dawooyinka dee sida loo iibiyo waynu ognahay. Qof walba farmasiintu iska furto ayuu dawo iska keensanaya. Annagu wasaaradda caafimaadku licence yar bay bixisaa. Qoladan dawooyinka ee ama dawooyinka soo dejiya iyo kuwa farmasiyada leh waa line dheer oo isku wada xidhan weeye, oo runtii u baahan hawl adag in laga qabto. Iminka waxaanu ka yeelanay qorshe qaran baanu ka yeelanay. Waxaanu soo saaray requirementigii looga baahnaa qofku marka uu furanayo meel farmasiya ama meel caafimaada, ilaa shan licence oo kala duwan oo maad aragtay dowladdana aan wasaarado badan wada shaqayn aanu wada leenahay, hadday arrimaha gudaha noqoto, maaliyaddii hadday noqoto iyo dowladdii hooseba. Markaa si aan uga baxno qof intuu meel iska furto, xaafad intuu ka furto farmasi, dawooyintii intuu keenay isagoon la ogeyn halkaa dee ka iibiyo dawo dhacday ama sticker ka bedela. Dee waynaynu ogeynoo meel walba inta wax yar laga furto ayaan ciidaba aan ka daba tegi jirin. Laakiin iminka annagu qorshaan ka yeelanay, qof Somalilander ahoo meel furanaya oo wasaaradda caafimaadka aan ka haysanin licence buuxa oo requirementigiina buuxin, qofka farmasiga iibinaya waa inuu qualify yahay. Waxaa dhacday carruurta markay xanuunsato ama dhalinyaro xanuunsato ama qofka weyna xanuunsato, farmasiga tagaan, irbad baa lagu duraa. Waxaa laga yaabaa kan irbadda ku durayaa inuuna aan weligii la tababarin, uuna training soo qaadanin. Marka taana licenseka ku jirtaa, requirementka ku jirtaa in wasaaradda caafimaadku ay ka hubiso qofku yahay qof aqoon leh oo wata muxuu at least diploma wata, certificate uu ku shaqayn karo, oo dee wasaaraddu u ogolaato qofkan leeyahay waa qualify, uu ka bixi karaa. Taas wata way taan aanu samaynay, enforcement waan ku sameynaa, lagamana harayo. Su-aashii sheekha Taiwan. Taiwan horta isbitaalkan weyn way nagala shaqaysaa. Maalin dhaweyd xitaa gawaari ambulance way nagu wareejiyeen. Runtii wayna ku mahadsan yihiin. Hasbitaal weyn way noo dhisi doonaanoo Hargeysa Group qayb ka mid ah oo iminka heshiiska horreeyay baan gallay, kaana way soo wadaan. Dambe tiri agaasimihii maxay kusoo raaci waayeen? Dee sheekh, agaasimaha uma idin yeedhin, anu baa idin yeedheen.
Wasiir, waxaan doonayna ku weydiino dalka cisbitaaladii guudeed gobollada dalku waa lix cisbitaal guud. Waxaanad moodaa inay ku yar yihiin dalka, oo lixda cisbitaal guud baahidii dalka caasimadaha keliya taalay baanay baahi ku furgarayn karayn. Ma idin qorshaysan tahay inaad cisbitaallo labaad mid mid labaad ka samaysaan gobolladii dalka waaweyn, haddii alka lixda gobol waaweyn? Waa qodob. Qodob labaad, cisbitaalkan guuda Hargeysa waxaa ku dhex yaalla dhakhtarkii dhimarka. Dee nin maskaxda ka xanuunsanaya iyo qof kalena iskuma gelayaan. Ma idin qorshaysan tahay inaad ka dhex saartaan dhakhtarka dhimirka ee Hargeysa, sida kaberbero kale uga maqan yahay, oo dee goob gaara u yeeshaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya? Bar dhexdii ahayd waxaa social media dhex wareegayay gobolkii Sool cisbitaalkiisii guud inuu soo dalbaday mushaharkii. Ka wasaarad ahaan arrintaasi arrin jirta ma tahay? Hadday jirta seta ma usii dayseen? Dee waa cisbitaal ka mida Somaliland, wixii baahiya u qabeen dee.
Su-aasha koowaad aad weydiisay, hasbitaalada ku yaala Somaliland waa lixda gobole waaweyn, lix hasbitaal waaweyn baa ku yaala, waa run weeyi.
Marka su-aashu waxay tahay, waxa weeye, way nagu yaryihiin. Horta runtii aanu ma aaminsan inay hasbitaaladu yar yihiin. Hasbitaalladu waa lix waaweyn oo main ah, kuwo waxaa hoos taga iyaguna ka badan oo ilaa sagaal hasbitaal oo kale ah, oo sida waxaa ku jira Baligubadle oo kalea ku jira, Salaxley baa ku jirta, Oodweynaa ku jira. Waxaasoo dhan waa hasbitaallo weeye wada function garan oo shaqaynaya. Waxaa kaloo iyaguna jira MCH. Runtii markaa iminka wasaaradda caafimaadka waxyaalahan iminka xoogga aad u saaran waxaa ka mid ah qofku ama patientku ama shacabkeena Somaliland inayna u baahanayno baahidii weyneyda hasbitaalka loo safri jiray inaan yarayno, oon maamul daajijin intaan samayno, MCH-yada la qalabeeyo, la geeyo muxuu ahaa shaqaalo badan, midwife oo umulisooyinkiiya, nursing iyo dhakhtar. Marka deegaankii markaa intaa la geeyo qolkii farmasiiga ah iyo labkii, marka intaa la geeyo, shacabkii ama bulshaweynidu waxay helaysaa in lagu daweeyo deegaankooda, oo qofku xanuun weyn qabo mooye in halkaa lagu maareeyo. Markaa hortaa maamul daajintaasaan samaynay. Marka capacity-geena loo eego iyo dee tiro ahaan waddanku intaynu nahay, lix main hospital oo waaweyn iyo sub hospitaallo kasii yaryar kuwaasoo badan baa iyaguna jira. Marka anigu taan aaminsanahay horta runtii, xildhibaan, xagga hospitaallada way inagu badan yihiinba. Xitaa meelo badanoo waxaa jira la iska garab furay oo qaarkood dee ayba iska xidhmayaan because dad badan baan tegayn. Marka hospitaalku dee shacabun ku shaqeeya, haddii shacabku iman waayaan markaa wuu iska xidhmayaa ama MCH kii. Marka xagga hospitaalada inaguma yara, laakiin waa inaan tayaynaa, waa inay shacabku helaan dee adeeggii caafimaadka. Taana maamul daadin saasaan u sameynay oo qofkii deganaa ka soo qaad iminka Baligubadloo kale jooga, isaga inaguma dhowaa, hadduu xanuunsan inuu Hargeysa usoo cararin, Baligubad lagu daweeyo, MCH-dii lagu daweeyo, deedna markaa qofkii lahayn waayo in hospitaalka weyn loo soo gudbiyo. Markaa taas waa taas. Hargeysa Group iyo qolada mentalka ama dhalinyarada xanuunsanaysa ee dhimirka qaba waarnuu ku dhex yaallaa, inkastoo meel safe ahoo dee loo dhisaangareeyo gaar ay tahay, haddana ku dhex yaallaa. Waa run, way noo qorshaysan tahay inaanu ka dhex raro. Dhaqaale ahaan miyaan awoodnaa iminka maanta? Maanta ma awoodo, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta inaanu sahamino dhulkii facility laga dhisi lahaa, oo maad aragtay Boorama waan ka raraynaa iminka, dhakhtaru ku dhex yaallaa Boorama. Markaa dhul baan helay oo ay bixiyeen dadka deegaanku, marka halkaasaan aynu dhismo ka dhisi doonaa. Berbero oo kale markii horeba dhinac buu ahaa, laakiin meel yar bay ahayd. Marka meel ka weyn baa iminka dhismihii noo socdaa oo dhammaystirmayo oo iminka 100-kan maalmood ee xukuumadda Wadajir Waxqabad ee xisbiga Wadani ka dhalatay in aanu ku darro aan rabnaa. Marka saasoo kale ayaan kan Hargeysana, maadaama Hargeysa tahay magaalo madaxdii, shacabkuna aada ugu badan yihiin, inaanu ka rarro meel ballaaran oo runtii facility aada u fiican oo xitaa exercise ay ku sameeyaan. Dhalinyaradu dee dhowr nooc bay isugu jiraan. Dhalinyaro xanuunkoodu sahlan yahay oo dee marka dawo la siiyaba iska ladnaanaya, meelo ay kubad ku ciyaaraan oo kale oo vacation oo kale u noqota, oo aada u ballaaran oo runtii dee aan ciriiri ku ahayn. Taasaanu rabnaa, qorshahana way noogu jirtaa, waana wadnaa. Su-aashii saddexaad ee gobolka Sool, waxba kama jiraan. Anu social media waan ku arkay cid noo timid oo tidhi waxaan rabnaa dee mushaarkii baan rabnaa oo shaqaalahaasaan u cabanaynaa oo reer Sool ah. Qof qof individual wuu jiraa oo dee maad aragtay dee Sool waa Somaliland, dadkuna waa dadkeeni weeye. Dee dad shaqaale way jiraan oo gobolka Sool ku qoraayoo dee imikaba dee wasaaradda ka shaqeeya, hasbitaalada ka shaqeeyo, dhakhaatiiro oo nursing dee way joogaan, way buuxaan. Laakiin waraaqdaa waxaan ku arkay social media wareegaysa, wax ka jiraan ma jiro, cidna nama soo dalbanin.
Qoladan dhimirka ee cilaajyada ma aha niman psychiatric oo dhakhaatiira. Haa, cid siisay shahaadooyinka ma garanayno dadka meesha ku haya hadda, ma garatay? Miyaad la socotaan shahaadooyinka wasaaradda siisa oo waa niman dhakhaatiira mise ma aha? Haddaanay ahayn wasiir dhakhtar psychiatriga oo soo maro dadka soo ogaada, ma u dirtaan mise ma ku tala jirtaa? Taasi waa kow. Ta labaad, waxaa jiri jiray tiim wareega oo tegi jiray berigii hore aniga ugu dambeysay degmooyinkii tuulooyinka marka xanuunku jiro, shaybaadh qaadi jiray, shaybaadhkan kanaacada oo ay fudud weliba oo soo mari jiray oo bukaanka tuulooyinkii degmooyinka tegi jiray. Tiimam baa jiri jiray. Tiimamkaasi dadka bukee degmada jooga ama tuulooyinka ayay ka qaadi jireen shaybaadhka. Beryahan maan arag, may shaqeeyaan? Mobile baa haddaanay shaqayn ma ku tala jirtaa?
Wasiir, waxaan ku weydiiyey markii aad ololaha ku jirteen Waxaad dhaliili jirteen shaqaalaha mushaarka qaadan ee muddo badan jooga. Iminka halka wasiirka iminka lagaga diray 373 qof ayaan mushaar qaadan, oo qofka ugu yari uu 2 sannadood ama 7 bilood uu joogay. Waa qofkii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa. Marka shaqa qoladaa shaqa ma u qortay oo lacagtii ma u qortay? Marka ugu horeysa, sacaad alwasiir, su-aasheeda labaad waxa weeye, halkan dhakhtarka dad badan baa isdul saaran duraaxadaa. Dadka dhakhtarka ku jiraa markay ku jiraan, dad kalebaa debadda jiifa oo turaaxado wata. Kuwaa ma og tahay oo weli ma aragtay? Iyaguna halkaasina way joogaan, kuwaana sidaasaan.
Taa hore xildhibaanadan kala simanahay. Waxaan wasiirka weydiinayaa MCH-yada gobollada sida Saylac oo kale aad bay uga fog yihiin caasimaddii. Gobolkaa Saylac wax caafimaad oo ka shaqeeya ma jirto, amba degme ahaanba. Hadday xumada hesho, hadday umul tahay, intaba waxaa loola cararaa Jabuuti. 30-kaa sane ee Somaliland jirtay, haddii ku yar xanuustay, qof weyn xanuustay, hadday umul tahayba Jabuuti baa loo qaadayay. Maxaa kaaga qorshaysan inaad MCH-yada gobolka Saylac amba dhakhtarkiisa aad wax ka qabato, wasiir?
Shaqaalaha 375 baa tiri ayaa bilaa mushaara oo guno qaata. Horta qofku hadduu guno qaataba, alxamdulillah, u roon yahay. Dee wuxuu dhawaabaa qofkaan waxba qaadanin. Xildhibaan, waxaa jira wasaaradda caafimaadka. Horta wasaaradaha kale way ka duwan tahay. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waa labada wasaaradood ee loo ogolaa ama imika loo ogol yahay dad temporary ah, oo shaqaalo badan oo temporary ah jira oo siyaalo kala duwan kusoo galay. Maadaama de wasaaradda caafimaad tahay, dee dadka anytime baa loo baahan karaa. Shaqaalo badan iyo waxaa jira ay hay-ada gacanta ku hayaan. Hay-adu markaa muddo ayay mushaar ka bixiyaan, deedna say hawshii u wadaan bay mar keliya iska baxaan. Marka mushaarkiina halkaas ku joogsanaya. Horta dhibaatooyinkaasina waa dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay. Laakiin markaan taada ugu soo noqdo su-aashan, of course waan ka hawlgalay shaqaalo ay ku dhacday mushaar li'i oo dee aan markii hore guna qaadanayay. Horta annaga wax gunaa kamaanan jarin. Dad bilaa mushaar ahaayoo dee shaqaalaana waa kuwa aan ku jiro inaan maad aragtay aan soo geliyo laynka oo mushaar lagu qoro, dee say xaq u helaan. Laakiin mar raba annaga qorshe nooguma jirto, mana annaga ku xisbi ahaana runtii waa lagu alooliyay. Waa dhab in maad aragtay dadka la simo, cadaaladna loo sameeyo. Marka shaqaalaheenna inagoo ka duulayna awooddeenna, runtii wixii la shaqaalaysiin karo iyadoo loo eegayo qofka waayo aragnimadiisa, aqoontiisa iyo intii uu joogayba. Qofka hadduu muddo badan shaqaynayay, dee qofka iminka soo galay cusub waa ka xaq badan yahay. Sida idin golaha guurtida aad halkan u joogteen 30 sano, dee qofka baarlamaanka iminka soo galay iyo idinka isku si liinma tixgeliyo, soo ma idinkaa moor laydinka xishoonaya, laydin ixtiraamaya. Marka qof muddo joogay oo dee hasbitaalka 20 sano joogay iyo qof iminka soo galay isku xaq ma noqonayaan. Marka taa, xildhibaan, runtii way aad bay noogu qorshaysan tahay inay dad shaqaalu xaq wada helaan. Hargeysa Group dadka badana imanaya waa dhab. Dadkeenu horta dhaqan bay leeyihiin. Qof markuu bukoodo, 20 qof baa soo raacda. Dee 20-kii qof haddii la celiyo, albaabka laga joogsadana, dadkii way cabanayaan. Hasbitaalkii baana loo diiday, waanu geli kari weyne. Cabashada ayaa markaa aad TV ka wada arkaysiin. Marka qofkii imika maalin weyd baan ka hadlayay oon lahaa qofka xanuunsanaya, dee xanuunkii waxa u keenayaba familigan badan. Marka in qaab loo sameeyo familiga oo kaar la siiyo lagu soo galo, qofkii patient ba laba qof loo ogolaado ama xitaa saddex qof, dee familiga kalena xaafadda iska joogaan. Groupkan markii ay noqdaan dee xaafaddii ku noqdaan, qofkii kale soo booqanaya, maadaama dee qofkii ay jeclaayeen oo xanuunsanayo family ka mid ahaa, looma diidayo. Laakiin dee in islaantii ay soo kaxaysato carruurtii oo dhan, hablihii, dumarkii iyo raggii ay wada yimaadiin, dee markaa qasab maamulkii hasbitaalka waxaa qasab ku noqonaysa dadkii in geedaha hoostooda ama dee ay hallwayga la joojiyo, halkaa jooga ku suga lagu yidhaahdo. Markaas ishu ku dhacaysaa dadkii arkayaan. Taasi waa taas weeye. Su-aashii u dambeysay ee xildhibaanka Saylac, waa run oo Saylac waxay ku jirtaa meelaha ugu baahiyaha badan xagga caafimaadka. Runtii reportkeedana waa la ii keenay, waana ka hawlgalay. Maamul xumana way ka jirtaa oo dhibaatooyinka waxaa keenay oo ugu wacan xagga maamulka oo iska yara fadhiid ahaa, oo maad aragtay dee maamulka marka la magacaabo Waa qofkii in follow up lagu sameeyo, dee qofkii dee systemka uu ku xidhan yahay. Waxaad moodaa inay waxoogaa yar kala furteen wasaaradda iyo maamulka halkaa joogay, laakiin waanu ka hawlgallay, reportkana waa ii keeneen. Iminkana system cusub oo maad aragtay dee weji cusub baan ku qaabilayna halkaa. Annagu ma rabno dee cadaaladna ma noqonayso qof muwaadina dee xanuun aynu daweyn karno in Jabuuti loola cararo. Taas waxyaalaan ka hortegayna ka mid tahay. Marka insha Allah taa Saylac iminka miiskay saarayd oo maad aragtay hawshaas aad bay igu weyntaa. Waan MCH-dana waanu qalabaynay, waana sii xoojinaynaa. Oo su-aashii cilaajyada, sorry, cilaajku waa dhibaatooyinka ugu badanayna haystay ka mid tahay. Niman baa niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya, nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore qur-aan baa lagu akriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya. Ha, marka sidaa hore baan u sheegayba, dadkaasi waxay u shaqaysanayeen si madax bannaan. Wasaaradda caafimaadka dad ku xidhan oo enforcement badan lagu haya ma ahayn, laakiin iminka linekaasi waxay ku jiraan qolada private sectorska, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay bay ku jiraan. Waanu ka hawlgelaynaa, xeerkiina waan wadnaa, iyagana waanu kulannay inay dhakhtar haystaan psychiatriga, in maad aragtay meesha qualify ay yihiin iyo qofku waxay ku sameeyaan. Qofkan mado waa la siiyaa mise qur-aan baa lagu akriyaa? Haddii qofka qur-aan lagu akriyayo oo dee caadi qur-aan lagu akriyayo oo qofkaa markay qur-aanka saaraan isku hoyanayo, dee taasi waa caadi. Laakiin hadday meesha dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo, waa inuu qof dhakhtari u daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku akriyaya qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taasi waa in legal wey, waa bilaa sharci weeye. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tii iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxaa ku sameeyaan. Permit iyo license-na way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatriga. Dawooyinkana waanu ka hubinaynaa si aan u hubino qofka Somalilanderka ee shacabkeeni dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xiraysto qofka inta la garaaco ama qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso runtii. Hawshaasina aad bay noogu weyn tahay, dee mana dhacayso taas.
Waraysi dheer, su-aalo badan, waxyaabo badan oo la weydiiyey si waafiya oo wanaagsan oo weliba saxaafadduna ay u furayd ayuu uga jawaabay. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.